Sayid Cali, saad sawirka ugu wada jeedaan, waa uu naxay ama magaranaysa si aad iyo aada ayaa uga naxay markii maxkamaddu ku dhawaaqday in lagu eedeeyey qodobka 434 oo ah dil toogasho ah. Sayid Cali, sidaad sawirkiisa ugu wada jeedaan, magaranaysa qoorta ayaa uu soo taagay. Marka waxaa leeyahay nafti naf jartaba in loo jaro Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Soo dhawaada saaxiibayaal, markii goreysan soo martaa deet waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan inaad gelisid meel dheereed gaadhsiisid. Muuqaalkani waxa weeyaan muuqaal maanta aynu odhan karno waa muuqaalka cadaaladda iyo sidoo kale kala sarreynta iyo sidoo kale magaranaysaay aan idhaahnay magaranaysaay nabadda iyo sidoo kale kalsoonida shacabka iyo bulshada ay ku kalsoonaan karaan maxkamadda gobolka Banaadir oo magaranaysaa maanta xukun ku riday ninkii gubaysan hore idinkula soo wadaagay ama muuqaalkan hore idinku soo bandhigay. Magaranaysa saaxiibayaal, ninkii gubay xaaskiisa ee Sayid Cali biyaan umalaynayo inaan aqoon idinku harsanayn. Maxkamadda ayaa maanta magaranaysaay xukun la wada sugayay oo dadko dhan ay sugayeen, muuqaalkii hore saan idinku sheegay ayaa maanta gaadhay, waxaana dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo magaranaysaay maalmihii ama bishii ugu dambeysay si aad iyo aad iyo aada loogu hadalhayay baraha bulshada, indhaha Soomaaliduna ay si aad iyo aada u hayeen. Haddaba go-aanka maxkamadda oo magaranaysaay maanta ay soo saarta ama qaraarkeedii kama dambaysta ah, maxaa laga baran karaa? Maxaase magaranaysaay aynu odhan karnaa go-aankaas waa uu dhacay? Labadaa qodob ayaan doonaya saaxiib inaan ka dul istaago iyo qodobka lagu xukumay magaranaysaay Sayid Cali Macalin Daawud oo magaranaysa ahay magaranaysa ahaa qodobka 434 ama 434, isku day bareer ah ama dil bareer ah noqonaya magaranaysa xukunkiisu noqonayo. Qodobkan loo cuskaday 434 ayaa magaranaysaay ah qodob markii horeba qodobka xeerlaanta kusoo eedeysay, sidoo kale ay cuskatay maxkamadduna ayaa ahaa qodob marka horeba magaranaysaa iska cad inuu ahaa bareer. Waad fahanteen soo maaha? Sidoo kale waxyaabaha fududeeyey magaranaysaa inuu isagu dilay ama inay magaranaysaa bareer ahaa dilkaas, anana inuu dilay waaba la wada ogaayay. Waxyaabaha caddeynaya inuu dilkaasu bareer ahaa waxyaabaha kamid a waxaa jira inuu isagu qiranayo inuu alaabtiisa gubayey, kadibna ay sababta u dhimatay. Waxa weeyaan siyaabo kale inuu caddayn isaga afkiisa in laga hayo oo eedaysanu isku caddeeyey magaranaysaay dilkaa uu geystay ama magaranaysaa isaga sababtiisa ay u dhimatay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya Luul oo magaranaysaay bil in ka badan magaranaysaay ku jirta talaagada oo lala sugayo inta lagu garabaasayo eedaysanihii gubay. Sidoo kale waxay noqotay cadaalad la raadinaya in ka badan bil oo dadka baraha bulshada isticmaala oo aad iyo aad u fara badan, sida siyaabaha dhalinyarada kala gedisan ee baraha bulshada isticmaashaa ay si aad iyo aada magaranaysa isha ay ugu wada hayeen bal go-aanka kaba dambaysta ee maxkamaddu gaari doonto. Anyway, Ilaahay mahadii, ugu dambeyntii waxay noqotay go-aankii maxkamaddu gaadhay inuu noqdo go-aan ah dil in lagu xukumo Sayid Cali oo magaranaysa maanta soo gabagaboobay. Haddaba xilli maa la toogan doonaa waa su-aasha isweydiinta mudan. Sidoo kale magaranaysaa maadaama meydka Luul uu yaalla ilaa iminka oo magaranaysaa talaagada ku jiro oo ilaa iminka aan la aasin, ma loo dadejin doonaa oo beri ilaa saadama ma dhici doonaa dilka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada sugayeen? Waxaweyaan taasu waxyaabaha dhacay iyo waxyaabaha aanu sugayno hadeer magaranaysaa aanu leenahay horaha loo dedejiyo, maadaama meyd hore oo meesha yaallo, marxuumka iminkana adduunka dul maraya ee eedaysanaha ah magaranaysa imika waxa weeyaan waa eedaysana hadeerto, waxa weeyaan magaranaysa waa dambiile imika. Markii hore wuxuu ahaa eedaysane, laakiin hadeerto waa dambiile maadaama lagu helay oo kiiska ku cadaado maxkamadduna ku xukuntay. Waxa weeyaan magaranaysaa waxa weeye dambiile weeyaan hadeerto ayaan odhan karaa, ama siyaabaha magaranaysa uu dhigayo magaranaysa arrimaha magaranaysa ku saabsan ay dhahdee magaranaysaa maxkamadu ay sheegaan. Waayahay, haddaba waxaan kusoo gabagabanaya aan doonaya iyadan aan dul istaago maxaa laga bartay haddaba, sidee magaranaysa wuxuu dhaceen, maxaa laga bartay magaranaysa dilka Sayid Cali iyo sidoo kale maxkamadda xukuntay. Waxaa laga bartay inay jirto maxkamad lagu kalsoonaan karo. Waxaa laga bartay nin kasta oo isku daya inuu dil foolxun xaaskiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u geysto inuu ka waantoobaya, maadaama ay maxkamadaas qaar kaloo lamida dhulka Soomaalida ka jira ay magaranaysaa sugayaan qof kasta oo dhibaato qof muslima walaalkiia u geysta inay maxkamadahaas oo kale ay sugayaan. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku ammaanan tahay sida u dedejisay, waxay ku ammaanan tahay magaranaysaa sidai dhaqsiyaha badan ee cadaaladda ugu raadisay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya Luul oo dadka oo dhan ay wada sugeen. Sidoo kale waxaa isaguna mahad oo dhan ay u sugan tahay Ilaah weyn ee magaranaysa suurageliyey inay arrintaas si cadaaladda kusoo dhammaato. Sidoo kale waxaanu magaranaysaa wada sugaynaa xilliga uu fili doono ama la toogan doono magaranaysa Cali.
Oo aynu odhan karna waa dil aad iyo aad u foolxun oo marxumadda uu geystay nin qof bili-aadan oo nool noloshii ku gubay. Ilaahay baa wax cadaaba oo jannadii cadaabtaba isagaa sameeyey, laakiin qof bili-aadan inuu adduunka korkiisa ku ilaliyo waxay la macno tahay in magaranaysa qofkaasu uu ka xag jiro ummadda kale ee Ilaahay abuurtay. Si kastaba ha noqoto, sidee baad kula muuqata? Cadaaladii baa waartay, magaranaysa waxa waartay aan idhaahnay, magaranaysa waxa waartay aan idhaahnay, magaranaysa wixii la wada sugayay. Sida Cali saad sawirka ugu wada jeedaan, waa uu naxay ama magaranaysa si aad iyo aad ayaa uga naxay markii maxkamaddu ku dhawaaqday in lagu eedeeyey qodobka 434 oo ah dil toogasho ah. Sida Cali sida sawirkiisa ugu wada jeedaan, magaranaysa qoorta ayaa uu soo taagay. Marka waxaa leeyahay naftii naf jartaba in loo jaro, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Si kastaba haato, magaranaysaa maanta waa guuleysanay. Dhalinyarada social media ka doodaysay, magaranaysaa kuwa aniga followerska badan, kuwa iga followerska iyo kuwa iga daawashada badnaa, kuwa ka daawashada badnaaba, waynu guuleysanay. Cadaalad kastoo qof Soomaaliya uu doonayna inaynu la raadino sidaasoo kale oo ka aamusno xaqa inaan ka aamusan ayaan rajeynaya. Aad baad mahadsantihin.